Xildhibaanada labada gole ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay soo dhoweeyeen qorshaha adkeynta amniga magaalada Dhuusamareeb, kadib markii magaaladaasi ay gaareen ciidan ka tirsan kuwa AMISOM. Cabdijamaal Macalin Axmed ayaa warbixin warkan la xiriirta Dhuusamareeb inoogu soo diray.
Ciidamada Midowga Afrika AMISOM ayaa maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, waxaana si weyn u soo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada wasiirka amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow, mudanayaal ka tirsan labada gole ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedka Galmudug qeybtooda ku sugan Dhuusamareeb. Qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Dhuusamareeb ayaa si heer sara usoo dhaweeyey ciidamada Midowga Afrika AMISOM, iyagoo ku dhawaaqayay ereyo si weyn u dhiiragelinayay ciidamada soo gaarista goobta ay yimaadeen ay tahay mid laga rabo. Ugu horreyntii goobta waxaa ka hadlay wasiirka amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow oo si guud u sheegay in ciidamada AMISOM ay soo gaareen deegaanada Galmudug, gaar ahaan Dhuusamareeb.
Maanta halkan magaalada Dhuusamareeb waxaa noogu yimid ciidamo ka socoto AMISOM uu horkacayo taliyaha koowaad ee AMISOM iyo saraakiil kale. Wuxuuna daba socday isbuuc ka hor halkan waxay ku yimaadeen sidoo kale booqasho. Booqashaasna waxay sidii u kurgeli lahaayeen, sida halkaan u imaan lahaayeen een ugu qeyb qaadan lahaayeen hanaanka geedi socodka dib u dhiska maamul goboleedka Galmudug.
Intaa kadib goobtiina waxaa ka hadlay Senator Jawaahir Axmed Cilmi oo ka tirsan golaha aqalka sare dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed.
Kaalintii muxuu ahaa AMISOM iyo kaalintii muxuu ahaa Hiil Walaal iyo dhammaan aad nagala qayb qaadantiin, nala daadiisiin geedi socodkaas. Dadka qabay inaan muxuu ahaa AMISOM looga baahnayn deegaankan ama muxuu ahaa dadka si kale ugu sheegayana, waxaan rabnaa inaad muujino maanta adoo ku hadlaya magaca dadka deegaankan xildhibaanadii laga soo doortaan nahay. Waxaan rabnaa inaan u sheegno ama indhahooda ay ku arkaan inaan reer Galmudug aysa diidanayn ciidamada AMISOM, isla markaas kaba sii deeranaya reer Jabuuti oo Hiil Walaal ah inaysa diidanayn. Adinkana gurigiini baad timaadeen.
Waxaa sharaf noo ah maantay in AMISOM ay timaado Dhuusamareeb. Waxaa sharaf noo ah inay ciidamada walaalaheena Hiil Walaal ee reer Jabuuti inay yimaadaan halkan. Runtii waan soo dhoweynaynaa, aad baa loogu faraxsan yahay imaanshihiinna. Waxaad timaadeen gurigiinnii, waxaad timaadeen deegaankiinnii. Awalna waad joogteen, haddana waad timaadeen, magaalo cusub unbaad timaadeen. Marka waan idinku soo dhoweynaynaa. Halkan waa meel laydinka jecel yahay, waa meel laydinka soo dhoweynayo guud ahaan dalka Soomaaliya.
Intaa kadib waxaa goobta ka hadlay taliyaha ciidamada AMISOM qaybta ka howlgalaysa Dhuusamareeb, Gaashaanle Dhexe Cusmaan, iyo taliyaha qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka.
Markii horeyse nimaadna maahayn, in badan baan nimidnay, ceebadooda tagnay Dhuusamareeb laba goor iyo saddex goor waxaan nimidnay Muujan. Si fiican baa naloo soo dhaweeyey. Iminkana maanta si fiican baa naloo soo dhaweeyey. Dadka reer Galmudug iyo dadka reer Jabuuti xiriir fiican baa ka dhexeeya.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kaga qayb qaadano soo dhoweyntan, annagoo matalayna ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 21aad. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan ognahay shaqooyinka ka soo qabteen ciidamada Hiil Walaal Hiiraan iyo siday u taageereen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo dadka shacabkaaba. Annaguna intii oo kale aan rajaynayna inay nala qaban doonaan.
Taliyaha ciidamada AMISOM iyo saraakiil ka tirsan howlgalka nabad ilaalinta Midowda Africa ayaa shalay soo gaaray magaalada Dhuusamareeb si ay kaga qayb qaataan dadaalada adkeynta amniga caasimadda dowlad goboleedka Galmudug iyo goobaha lagu qabanayo shirweynaha dib u heshiisiinta. Cabdijimaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.